Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Bilaayo o dhanka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa ummadda reer waqooyiga meel kasta ay joogto, oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta lifekeenan wuxuu ku saabsan yahay arrimaha bariga iyo arrimo kale oo aan idin kala qaadqaadi doono. Waxaan horta ugu horraysiinayaa, waxaa naga soo gaadhay ergo magaalada la yidhaahdo Balligubadle oo reer beesha Arab ka ergoonayso ninka badha saabka ka ah oo Habar Jeclo ah oo beero agooma leeyihiin uu dhagxaan iska rogooyin dhagxaana ku rogay. Marka ilaa shalay waxay soo geliyey, ilaa shalay, hadday tahay cuqaal iyo hadday tahay culimo awdiin beesha magaalada Balligubadle dadka ku nool, oo ninkaa badha saabka ah ee kornayladu wataan niman mujaahidiinah oo dhintay beerahoodii Arab isku haysaysto beel raacay. Waxaan leeyahay ninkaa badha saabka ah ee Habar Jeclo ee magaalada Balligubadle la yidhaahdo agoonta rogooyinka dhagxaanta ah beerahoodii ku rogay, sida ugu dhaqsaha badan leh waa inuu faraha kala baxaa Arab dhexdiisa. Arab ama ha isku qabsadeen ama ha isku daayeen. Arabna waxaan leeyahay, haddii uu faraha kala bixi waayo, anaa suldaankiisiiye, hadduu faraha kala idinkala bixi waayo, gashi iyo godobtoona ninkaasi male. Gashi iyo godob laydiin qabsanaya ma jirto. Badha saabkaana waxaan leeyahay, haddii aad ka waantoobi weydo, dee waad aragtaa, waan fasaxay Arab. Ninna hantidiisa laguma doonto. Arab ama ha isqabsadeen ama waxay isku qabsadeen, iyagay u taallaa, iyagaa kala baxaya. Salaadiin bay leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin, wadac culimay leeyihiin, iyagaa kala baxaya. Laakiinse waxaan adiga ku dhex geliyey soo fidno maaha oo nimankan aw kiraale ma tiidoo nimankan korneeladu kumay soo kiraysan. Sida ugu dhaqsaha badan leh haddaadan faraha ugala bixin, ta kugu dhacdaa dee shaqadayada maaha, ogow, annagana nama mateshid. Arabowna waa kuu caddeeyey ninkaa, sidaad ka yeelaysaan ka yeela, idinka idin taalla. Taasi waa qodob. Qodobkeenna labaad ee aan ugu soo galay waxa weeyaan, waxaan horta u mahad celinayaa gobollada bari ee inaad miixi mudaharaadka u sii dhigtay. Waxaynu ognahay xusbigan qoomaluud amase dowladdan kala dambaysay ee Kulmiye wax allaale waxay u qabteen gobolladaa bari inaanay jirin, canshuuraadkoodiina lagu cunaya meesha. Waxaynu ognahay hadday tahay gobolka Togdheer baan ka bilaabayaae, iskuulkiisii Germany ina Biixi inuu xaafadooda ka dhisayo. Burcaan la hadlaya ay dhegeyso Burcoy, wax badan badan baan xaqaaga kaala hadlay oo aad indhaha iyo dhagaaba beeshay. Iskuulkii Germany ee Ingiriis kugu qoray, Germany kuu qoray 63-kii, xaafadii yarada Maryaaloo lagu sameeyey ee dagaalkii sokeeye 95-kii la dhisay ee Jigjigeer yaa Samaale iyo qaar Habar Jecli wadaan, oo uu ka mid yahay ninka lagu yidhaahdo, ii sheeg, wasiirka qorshaynta qaranka ina Gaafaadhi uu ka mid yahay, Samaale ka mid yahay. Okay, airportkaagii baa laleeyahay 14 milyan oo loo ururiyey baa la cuna, Dibigaale kama soo dego. Khayriyadii lagaga dhawaaqay xabagtaa lagu cabbaa, waana lagu xarxaraa, kudaafadana waa lagu guraa. Bal waxaanaa daba socota, mayd baa daba socotaaye, canshuurtaadii xoolihii noolaana Berbera lagu cunayaayo, timiro lagu samaysanayaa timiro. Marka Ilaahay meel ku cadaabay. Waxaa yimi Sanaag, waxaynu ogeyn buurtii Tabca oo la yidhi waa la dhisayaa. Waxaynu ogeyn dekadii Maydh oo la yidhi waa la dhisayaa. Wax allaale wax loo qabtay 3dii milyan ee dekadda Maydhna ina Cali Shire ayaa la wareegaalaysanayoo doonaya xaafadahoodii yarraa halkan iyo xeebahoodii in loogu dhiso deked, oo qabyaaladu la tacatagtay dee iyo qarmuunku, oo aynu ognahay taana. Waayahay, Sool baa timi, wax allaale wax loo qabtay koone to koone ma jiro. Markaa inaa mudaharaad kala hor timaadaan oo ay canshuuraadkiina joojisataan, maxaa Ilaahay idin ciqaabaya? Ciqaabta aan idinku aydan isu geysan Ilaahay kuguma wado, idinka is ciqaabaya reer baryo. Waayo marka canshuurtaadiina rag dukaana ka samaystaan oo qasriye ka dhistaan, Idinkuna wixii laydin qaban lahaa xaq u lahaydeen, midna la siinayo 2%, midna 5%, midna 3%, saddexdii gobol ee ugu waaweynaa xoolaha nool ka yimaadaan. War ma waxaa garan weydeen maydh iyo xiis inta dhisataan halkaa xoolihiina ka dhoofsada? Ilay maamul ma jire. Mid 30 sannadood baa dulmigan la daawanayo, lama daawan karaye. Nimankanina niman xaq iyo dad sooraya maahe. Ma waxaa garan weydeen cashuurtiina joojiye oo reer walbaba ciidankaaga kala bax oo dib isugu noqo, waxay khaldan hala saxo ayaa garan weydeen? Haddaba sida ugu dhaqsaha badan taasaanu samaynayna insha Allah bidmillahi kariim. Kornayladan ismahadiyaan la hadlayaa. Waxani waa wixii aanu isu keenkeennay aad ogeydeen. Waxani waa wixii aynu isu keenkeennay ee aa ogeydeen. Markaa wixii haddaa istidhaahdaan idinkaale, reer waliba ciidankiisana wuu kala baxaya, xasuubtiisana wuu joojisanaya. Ogaada, reer reer ka adigi ma jiro, nin nin ka adigi ma jiro. Markaa bari waxaan leeyahay, u diyaar garooba, ninkaas yaanu idinku soo tahanbaabin. Labadaa kornayl ina Kaahin baa dabada ka wada. Waxaa timi Habar Jeclo. Waxaan Habar Jeclo idiin sheegaya haddaba, ninkan ina Kaahin horena waan idinku sheegay, maantana waan idiin sheegaya. Ninka waad ogeydeen ina Biixi inuu yidhi ina Kaahin kala hadla diyaaradahan iyo waxan. Markii ay ku caddaatayna inuu ina Biixi yidhi waxaad tirahdaa waan sii daayey. Waxaan idiin sheegayaa, ninka ina Kaahin waa ninka isku diraya Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor ee inanka yare Xinif iyo iminkana Cali Mareexaan buu soo ciyaarsiinaya. Markaa waxaan uga digayaa Habar Jeclo inaanay ina Kaahin raacin oo reerka Maxamed Abakor laya hadduu firigfiriglay Cali Mareexaan annagaadan cid isu xigna. Ballan waxaan ugu qaaday haddii lasoo karaysto in Burco gudaheedu gudaha iyaga ay ka sii dhacdaa. Muuse oodihiisii wata haddaan soo raaci waayo oo dhulka idinla dhici waayo, aniga qabsada haddaan raacdaan ina Kaahin. Iminkaba waa idiin sheegaya, ninkaa dameeridhaan raacday ee reer Habar Jecla baabi'inaya ee awrkiraalaha ee la wato, haddaa ka hadhi weydaan, ballan waxaan idinku qaaday Habar Jecloy waa in la yidhahda ma Habar Jeclaa jiri jirtay. Ballantaasayno ah. Halkaana waa idiin fadhiya, halkaana waan idiin fadhiya. Cali Mareexaan oo aynu ognahay oo guddidii Gaashaanbuur Axmed Faarax baabi'iyey oo aa ogeydeen wuxuu ku ololeynayay qurunkii iyo qashaabiirkii, haddaa soo raacdaan oo ina Kaahin soo karaysto oo yidhahdo waxaanu inaan iyo abtigiyo ilmaadirra weynuna, imikaba wixii meeshaa ka dhacay shaqadayda maaha. Hala ogaado, hala ogaado Habar Jeclo. Layma digin Maxamed Abukor ha odhan, layma digin ha odhan. Taasina waa taa. Ta kale, waxaa hadlay guddoomiye ku-xigeenkii, madaxweyne ku-xigeenkii aan idhaahdee Khaatumo, oo yidhi wadahadalkii Somaliland waanu ka noqono. Aad iyo aad iyo aad baan idin taageeraya. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waynu wada degnaa, maamul baynu wada samaysanaynaa. Annagaa idinku raacsan oo Habar Jeclaa inaydaan wax wada hadal la yeelan, aydaan hadal la furfurin. Intaasoo sannadood ayuu baryayay in Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Cali Khaliif Galay. Wax allaale wax juuq ah iyo wax jaaqa iyo wax jubbo ah oo loo soo celiyey. Markii uu ka quustay labada brofesor, waa kuwii tegey ciyaalka yaryar jaamacadaha iyo hayskuullada, waa kuwii yidhi taqliib siyaasadeed bay wadaan. Wixii ku dhacay 60,000 buu la baxsaday Xamar intu soo yaro eegay oo uu dheel buu lacag kala baxsada ceebta. Markaa nin ka samir badnaa waanay baaba'ayaan, waayo qofku markuu wuxuu kula leeyahay kugu samro, aakhir adigaba baaba'a. Wuxuu yidhi oo ka tegey, Somaliland la wada leeyahay haddii la waayo, Somaliland la kala leeyahay baa la helaya. Waata socota imika kornaylada qaaxaanu soo marray iyo biti iyo ma soconayso. Waxani wax allaale wixii la wada lahaa xaafadihiinay noqdeen, wixiina waa ku amarku taaglaynaysaan. Bal inaa ku amarta kuaalsaan iyo inay idinkiiyo ubadkiinu jeelal ku dambeeyaan baynu arki doonaa, ayaynu arki doonaa. Bal ciddaa leedihiin iyo ciddaa ka xoog weyntihiin iyo ciddaa u hanjabaysaan, kornayladow, waynu isku garanaynaaye oo waa idinkii xagga dambe fadhihi jiray. Bal waxa maanta waa maalinta Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye lixle lahaa. Xaggaa joogteen? Bal xaggaa joogteen? Kani ina Biixi Siyaad Barraa buu shaqaynayo, koorasiyuu ku jiray oo Maraykankuu joogay. Balse ina Kaahina xaggaa joogtay? Xagga dambe soo ma ahayn? Beenta iyo balaayada iyo munaafaqadda alla wareegaysaan waanu daawanaynaa. Inaadeer, dadku weli waa noolyihin, weli waanu nool lahay. Waxaad maanta meelaha la marmaraysaa ma jiro oo been yara isku mahorisaan, madaxay kaga dhacday iyo qalbigay engejisiyo ya aniga hebel ba isu kaaya dhaaftay iyo ma soconayso waxaas. Taasina waa taa. Ta kale, waxay reer Awdal qireen Reer Awdal markii dee ninkani tegey, ninkani markuu tegey, waxay horta dhacay basas waaweyn ayaa lagaga sii guray Hargeysa dad shacaba. Meeshan la yidhahdo guriga madaxtooyada ee gobolka ayaa kii yaraa afar jeeble kusii sugay. Halkaasaa lasii dejiyey, halkaasaa lagu marti qaaday. Subaxdiina mirimiriyadii bay gogoosteen magaalada ku yaallay iyo caleemaha iyagu Hargeysa kala yimaadeen. Dadkii dabaaldegayey maba ahay Samaroon. Barina way u geli weydayo, wax allaale waxay basas ku guraan bay waa in la wala isgaranayaa. Ma Burcaad basas keeni karaysaa? Ila waa farstaan oo furta, waa la garanaya halka soo galaye. Muraara dilaaca wakaa dabeeto wakaa yidhi ma tegayno. Bal nin dalla aan dibadna aanu soo dhoofi karayn, dalkiisiina mari karin, ka warrama, madaxweynena sheeganaya iyo qaran inuu xukumo, miyaanay baaba iyo rog madahayn? Ninkii waddooyinka lugeyn jiray oo aan tegi karayn gobolladiisii miyaanay mucjiso ahayn? Oo markuu tegayana tignico sidii dagaal la qaadayo, tignico iyo kaarayaal beebeeyo, yaa wadnaha dhug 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 taahaya. Ila waa fulaydii xagga dambe fadhidii, nin soo go'ay ama xabad lagu soo dhuftay maa boqo. Taasina waa taa. Ta kale waxaan leeyahay, niman yahow shacabka ahi ee waqooyiga ahi, ilmaada reeyaal, inta qabyaaladda iyo qurunkan iska daysaan, intaad Ilaahay ka yaabtaan oo aa shahaadataan, isu taaga xaqa. War maxaa idin haystaa? War ma labada kornayl baa ka baqaysaa? Ma labadan kornayl ee nugul nugul adduunka Ilaahay xawayaanka looda ugu nugul, loodana way kasii nugul yihiin nimankani. Wallaahi ma adkaysan karayaan markaad runta u sheegto, way yaacayaan. Mase hooyada, walaalada, gabadhaada, waxaan ku carruurtaada kugu diraya. Waxanina way soo dhammaadeen. Cid cid lagu diraya dambe wallaahi ma jirto. Halkaasaanu ka daawanaynaa, halkaasaanu ka daawanaynaa. Waxaanan leeyahay, waxaan shacab yoo lagugu dilayaa waa canshuurtaada. Waxaan lagugu dilayaa waa canshuurta aad bixinayso ayay nimankani kugu dilayaan. Intaad Ilaahay ka yaabtaan, canshuurtiina joojista. Gobol walowba canshuurtaada wax ku qabso, degaankaaga wax ugu qabso. Yaa xaafad xaafad cunaysa, gobol xaafad cunaya, waxaas oo dambe oo aanu yeelaynaa ma jiro. Waxaan kale oo dhegaystay shiikh ina Bixi ay isku qoran yihiin oo dee xumaha Burco iyo yaa hebel dheeraa la yidhahdaayo. Markii ina Bixi soo baxay baaba la sameeyo leeya shiikha shiikhyada waa kii Arab iyo Ciidagale ku sheegaya ilaa meesheeda fusuq, xaafadoodana fusuqa ka socda. Waa mucjisooyinkaanu aragnay, niman yow. Yaa bal shiikhii, ninka shiikha sheeganaya ee aad aragteen ee berigii meeshii yaraydee dow markii barwaaqadu ka da'day lahaa waxaasaa ka socda, iyo Ilaahay baa idinku dhaariyey isagoo oo ka hadlaya miyaad aragteen? Ilaahay baan idinku dhaariyey, inantii yaree 13 jirka ahayd, waana shiikh, kitaabna wuu akhriyay, oo ka hadlaya miyaad aragteen? Inantii yarayd ee xarunta agoomaha ku jirtay ee kuwii agoomaha ku hayay ay kireynayeen oo uuraysatay isagoo ka hadlaya miyaad aragtay? Diintaa masiixida ee lagu fidinaya la qabtay isagoo ka hadlay miyaad aragtay? Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, shiikhii ilaa diinta garanayay bay qabyaalad tuurta ku sita, tuurta oo marka gobol kale ama reer kale lasoo qaado soo kacaya oo aad yaabaysaa, miyaanay mucjiso ahayn? Hebel dheerahana waxaan leeyahay, reer Samatar ee ina Bixi qabyaaladda diintii Ilaahay ugu akriyayo, intaad Ilaahay ka yaabto, Qur-aanka ciyaarta ka daa, Qur-aanka xalaali ku qabay. Ilaah baanu kuu barinaa, Qur-aanka xalaali ku qabay. Waayo Qur-aankii baad been ka sheegaysaa oo nin baad Qur-aankii ugu nacamlaynaysaa aayadii Ilaahay. Qur-aanka xalaali ku qabay. Taasina waa taa. Waxa kale oo jira in magaaladii Ceerigaabo weerar uu ku hayo ninkii maayarka ahaa. Magaaladii Ceerigaabo ninkii maayarka ahaa inuu u soo jeestay oo madaxtooyada xagga dambe ka garaaco, 80 jirkaa loo adeegsanaya degaankiisi isagana. Reer Ceerigaabo waxaan leeyahay oo reerka Garweyn waxaan leeyahay, ninkaa iska qabta, ninkaa iska qabta. Dad islaami haddaad tihiin, ninkaa ina Xaaji Nuure maayarka ah ee madaxtooyada ku xidhan iska qabta, ee le waddooyin baan ka samaynaya, ummadda beeraheedii marinaya cagafcagafta, ha la iska qabto. Marka waxaa soo geliyey maanta bari inaan u mahad celiyo ina Biixi ku soo walaaci waayo ina Kaahinkii dabada ka riixayay dee madaxweynaha dahsoon. Waa ninka ina Biixi Habar Jeclaayo tagtay ee tiri businesskayga. Waxaan is yidhi, war anigu shaqa kuma lihiyo weyna Kaahin. Bal ka warrama, bal ka warrama, Ilaahay baan ku dhaariyey, ninka reerkoodii ina Biixi ku dirayeele sidaa ii yeel si reerku igu soo caruro inada dowladda la shaqeeya. War waxaan caqligii xaguu ka guuray?
Dameeridhaan raacday. Wallaahi ninkaa la yidhaahdo Kujare gabaygaa uu u tiriye dameeridhaan raacday, wallaahi wuu asiiba. Waa dameeridhaan raacday. Weligiina Kaahinow keligii meel istaagaya ama wax maamulaya arki maysid, isagoo dad ku dhex jira mooyaane. Berigii dhoweyta ay joogeen Celaf Weyn, ay lahayn nabad baanu xidhaynaa, waad arkayseen, lix kaluu watay, intaa dad buu ku milan yahay. Weligii mabda intuu meel istaago ma odhanayo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, aniyo hebel baa halkaa marray unbuu odhanaya. Ya waayo waa ninka yidhi si aan loogu qabsano hadhow ina Bixi ugu hayo guddoomiyaha. Waxaad samaysaa, niman yow, ninka la yidhaahdo ina Biixiyo, adna guddoomiyihii, adna kii kale, ya si ina Xaashi u quusto. Waanu daawanaynaa ina Kaahinow, wallahi inaad Habar Jecle isku jebinayn. Wallahi way dhammaatay, timekaagii, your time is over, wuu dhammaaday. Laakiinse waxa ayaan darra ah carruurta aad ka tegayso waxaad uga tagtay. Bal godobtaa lama dabaalan karaan, ilaa adigu criminal baa too lagu ogyahay, intaaba waa la soo dabaalanaysay. Bal kuwaaga yarsay ula dabaalan lahaayeen. Bal aan eegna aayaha dambe, aayaha dambe bal aan eegno. Taasina waa taa. Ta kale, ninkii gabadha kufsaday ee dilay wax hadala kama hayno. Waa inaan wiigan aanay la dhaafin, waa inaanay wiigan la dhaafin. Dhaqankaasi intaanu inagu soo fidin, waa inaanay wiigan la dhaafin. Ninkaa kaabadda la soo taagaa oo la qisaasaa. Waa haddii dad islaama aad tihiin Burcoy oo aa shahaadataan oo laydin soomay oo laydin salaaday, ninkaasi yaanu wiigan dhaafin. Dumarkana xaqooda halaysu taago. Dumarkana waxaan leeyahay mudaharaad ha kala joojinina. Wallaahi saasay idinku soconaysaa, iyo bilaahi iyo tallaahi wax idinka naxayaa ma jiraan. Carruurta idinkaga cararayaan, xoolaha idinka cunayaan, shaqaystaba idin odhanayaan, maalin oo dhan baad waratada u fadhidaan. Waxaani rag maaha, rag maaha. Wuu dhammaaday wixii la odhan jiray nasabnimadii. Meeshii cunto iyo cabid iyo qurun iyo qashaabiir kun dhaqanoo inaan islahaynba iskalay rogmad baynu ku dhownahay. Toobad baa furansi xumaha in meel looga soo wada jeesto oo qabyaaladii qurunka la iska daayo. Waxaan arkayy oo kale kubaddii cagta, nimankii gobolka Togdheer oo dee ay qaar kambanin garanayaan, leeyihiin waxaanu nahay tababarayaashii caynkan iyo caynkan, ya oo ay yidhahdeen nin Habar Yunis mid Habar Jeclaan saxaysa. Waa run, nimankii hadlayay Habar Yunis Habar Jecla ma laha magaaladan. Ummad islaama oo fara badan baa dega, Gabooyaa dega, oo Ciise oo Habar Awal baa degta, oo Arab baa dega, oo waxa dega ummad Ilaahay. Markaa inta laga bada reer laga daayo, ummad baa ku degana gobolkan qabyaaladda laga daayo. Qallad alla samada idinkaga soo ridi. Horena waan idinku sheegay oo bariya galbeedkana kala guraysan daaye. War xaqiina isu wada taaga, war garoomadiina dhista, war hadday tahay basketball, war hadday tahay, war canshuurtiina idinku furan, waxaan canshuuraadkiina cunaya. War barasaabka eryada ee maalintii dhawata geliyey ina Muraad, muxuu ahaa balligii Nuur Qoor baxay. War waxaa ka soo wada hor jeesta oo xaqiina isu taaga oo canshuurtiina lagu cunayo xaafadaha iyo iskuulladiina, iskuulkiinii Germany iyo carruurtiidin dhigan lahayd ee farsamada gacanta. Maalintuu iskuulka farsamada ka gacanta ka baxo yuu shaqo helaa qofkaas. Marka niman yow, inaan beri u mahad celiyo nimankaa ka soo hor jeestay, shacabkaa ogaaday inaan meeshan waxba u ool ee ina Bixi bulaacadaha la sugaya iyo kaba inay afka ka gelayaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Basas wax lagu soo gurayaana ma jirto. Xaqiinii uunbaa idiin muuqda, xaqiiniina isu taaga. Muxuu idiin qabta? Bal maxay 10-kaas sannadood maxaa laydin qabta? Wadda Ceerigaabaa socoto baaba'daya, biyii daadkii baa qaaday. Wax kalaa laydin qabta? Lacagtiinii laydin soo ururiye dekadii Maydh ina Calishiraa jeeb ku haysta, airportkii Burco ina Calishiraa jeeb ku haysta. Marka waxaan idin leeyahay sida ugu dhaqsaha badan leh waa inaa waddooyinka isu taagtaan oo xaqiina isu taagtaan, mudaharaadna ha kala joojina. Inamada yar yar ay ku faanayaan ee leeyahay ciidamo qaran iyo waxana waa wixii aan isu keenkan, reer walba ciidankiisu kala baxaya. Markaa shir qaran baa la isugu imanaya, badbaado qaran. Badbaado qaran waa kuwii ka iska indhatirayay hadday taagan tahay. Niman doorasho ridaya maaha, niman doonaya inay reeraha isku diraan, marba reer isku dhuftaan, marba laba reerood isku juqajuqeeyaan, waa shaqadooda dee, wax kale maaha. Samaroon isugu dhiibay, Habar Jecle isugu dhiibay, Garxajis isla doondoonaya.
Arab isla doondoonaya Balligubadle. Bal haddee waa sidaa, shaqo kale ma yaqaanin, waa dhaqan ay leeyihiin. Dhaqankaasina ugu dhammaaday. Ummaddii inay wax baratay oo jaahilnimadii ka baxday oo ay jaamacada ka baxeen oo aqoon oo maanta xitay dhallinyaradii Xamar ay u yaacayaan. Maxaa Xamar caruur kii ku dhashay 30-ka sannadood Hargeysa joogay iyo Burco iyo Berbere iyo Awda maxaa Xamar u eriyaya? Waa markuu xaqu lahaa ka waayey. Imika Samaroon baa hadlaysa masanayso, waryaadhahe niyo wixii aynu wada lahayn meye. Mid Isaaqa ahlan kasoo boodayo, warya, maxaad doonaysaa? Madaxweyne ku-xigeen baanu kaa dhignay. War meesha miyaanu lahayn oona degaan lahayn oo aanu maamul samaysan karayn? Hartibaa hadlaya, sidii oo kalea loo gelaya. Faqash baa haydano Siyaad Barre caynkan iyo caynkan. Miyaanay mucjiso ahayn? Haddaba ninka wax kula lahaa ayaad ka xigsanaysaa. Marka sidee wax loo wada yeelanaya? Inan yaroo xundhurtu qoyantoo reer Hargeysa ayaa markaad wax weydiiso, maya oo intu qoorta leexleexiyo. War waxaan ah hooyada ayaa abbaa toona male, ummad weeyaan, reer waliba degaan buu leeyahay oo ninka xitaa haddii reerkoodu diido gurigiisa iyo calan isagu leeyahay ka taaganaya iyo ciyaalkiisa iyo naagtiisa. Oonaya madaxweynaha waxaan ahay xaafadda. Miyaanay garanayn waxaan eeg calanka Somaliland ina Biixi baa gubay. Muxuu gubay? Markaa waa la fanteeyo, maamul iyo waxba toona kuma jirin. Inama yararo afraad layaadu meesha layaa xaraf la wareegaalisanaya. Calanka Somaliland ee riyalka kabrid buu ku qabtay. Mise kuleeyahy madaxweynehan ku ah yuu u sheekaynaya, yuu madaxweynaha u yahay? Daydayba weeyaan. Beertii Cismaan Dacas buu haystaa, buurta kala sheexan ayuu yidhi madaxtooyan u raraya, siduu masaakiinta reerkoodaa buurta uga qaado degaanka oo been ahayd dee ila waa tuugay. Waxaasay qaar daba socdaan oo qabyaalad ku daba socdaan, ma garanaysaa? Waxaasay qabyaalad ku daba socdaan. Waa ninka masaakiintooda yidhi madaxtooyaan rarayaayo waxaan u rarayaa buurta kala jeexan. Waa siduu buurta kala jeexan iyo degaankaba u qabsado oo qasriya uga dhisto. Reerkoodiina waa ku fahmay. Ilma aadan shiinaa garanaysaan, waa ku waraaqayay. Waxa la yidhahda xaafad layaa Jimcaalu yidhi nin Jimcaalo layahay inoo qaad oo agooma laga qaado. Islaantii Maxamed Ibraahim Cigaal baa ogeydeen. Ummaddii oo dhan baa qaylinaysa. Imika mid kasta oo la shaqaynaya, bal imika Balligubadle eeg, masaakiintii mujaahidiintu ka dhinteen ayaa loo soo diray Arab kale oo de isaga u shaqaynaya. Dabeete waxaa la yidhi ka qaada. Mid kastoo u shaqaynaya dhul ina Muraad waadiga arkayay jiingadaa laadlaadayo lahaa balligii la odhan jiray ninka la yaabo Nuur Qoor u baxay, Nuur Qoor u baxay. Waayo waxaa la shaqaynaya oo dhamina waa tan adinkana ka Ceergabe laleeyahay. Waxaa laga samaynayaa wadooyineed, ummad baa la doonaya dhulkooda in la qaato, waxna looma qaban. Waa nimankaa dhulboobka iyo gurashada ku socda ee joojisa canshuurtiina oo Ilaahay ka yaaba oo jeebka gashada oo dadkiina wax ugu qabsada. Islaan yaroo baradha iyo basal yar meel la fadhida oo 7dii subaxnimo, 6dii subaxnimo fadhiisatay oo 8dii habeennimo ka soo kacday, wixii laga qaadayey miyaanay tiibay ahayn? Miyaanay tiibay nimankani qaadayn ina kahaynayana bixi? Markaasay dad isugu dirayaan, intay lacagtii ka guraan ayay dad u dirayaan, laba reeroos ku dhufanaya. Waxaan waanu daawanaynaa, waxaasina wax soconaya maaha. Habar Jeclana waxaan leeyahay, horena waan idinku sheegay, iminkana waa idinku soo celinaya, waa in shir deg dega isugu timaadaan oo ka tashataan maamulkan ina Kaahin. Maamulkan ina Kaahin waa ka tashanaynaa. Ina Kaahin maamulkiisan waynu ka tashanaynaa. Habar Jeclana waxaan leeyahay, ina Biixi aflagaadada ka daaye. Ninka ina haysta ina baabiinaya waa ina Kaahin. Waan idiin qeexay oo waxa uu ku dhaqmayaan idiin qeexay. Ninka ina baabi'inaya waa ina Kaahin. Aan nin Kaahin iska qaban gash iyo godobtoona malaha oo aan ka shiro. Wax allaale wuxuu inoo yahay ma jirto. Waa ninka yidhi ilma Faarax Xarbi, waa ninka yidhi ina Biixiyo ku qabso businesska oo baad weydii ina cidino abti ya, waayo waa lugjiid naasjiid cuna. Marka noocaasoo kale ina matelayaan, ma mateli karo. Waa ninka yidhi diyaaradaha jooji si Habar Jeclo ay igu soo cararto. Markaa eeg, ninka ina baabi'inayaa waa ina Kaahina, maaha ina Biixi. Ina Biixi ilmaada reeyo aflagaadada ka daayay. Wixii aynu xaq un u lahayn aan weydiino, laakiin se arrimaheena ninka ku jira ee isku kendiraya Maxamed iyo Muuse inoo kala guraya ee inanka yara xinif ee kirishbiga dee Kulmiye waa kirishbe xinif wataa, iminkana Cali Mareexaan soo ciyaarsiinaya iyo qaar kale oo badan oonan garanayo. Wallaahi baanay soconayn. Halkaasna Habar Jecla idinka wada sheegaya. Buuggii madoobaana halkan u yaalla, buuggii madoobaa, buuggii madoobaa halkan u yaallaa. Weli waxaan kaa hortaagnahay haadaana soo joog. Markuu adeerkay riyaa yarinaya wuxuu yidhi waxaan kaa hortaagnahay haadaana soo joog.
Wallahi inaan xabad xabad idiin akhriy, godob laydinku wada dilayo, afkaydeed kala haysan weyday. Ballan waxaan idinku qadamana wada dhimataa wixii aad gasheen. Ina Kaahinna nama matelo, gashiyo godobtoona male. Arabo wuxuu kugu wado shaqadaada qabso. Hartiyow, Samarooney, Isaaqo kalow, Habar Jecloy, shaqadiinna qabsada. Walaalayaal, waxaan soo geliyey in reerkaa Arab ninkaa barasaabka ku sheeganaya ee labada korneel ku shaqaysanayaan ee agoonta dhagxaanta beertoodii ku rogay ayaan u digayaa. Hadduu sida ugu dhaqsaha badan leh loogu celin waayo agoomaha iyo waxooda looga faraha looga qaadi waayo, Arabow, shaqadiina qabsada. Wallahi gashina male, wanigaa idin dhaartee, godobna male, gashi iyo godobtoona male. Marka walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo iyo is araggeenna dambe. Barina waxaan leeyahay, Ilaahay guusha ha ku waafajiyo, Ilaahay xaqa ha ku garansiiyo, xaqiina isu taaga. Saddexda gobolee ugu waaweyn baa tihiin, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Waa inaa maamul ka samaysataan. Khaatumana waa soo dhaweynaynaa. Ilaahay khaatumada idin fahansii oo xaqa Ilaahay idinku soo rog oo xaqa Ilaahay idin garansii. Oo waxaan idin leeyahay, ka kaca afarta cawtal dariiq. Imika waxaa isdilayay, muxuu ahaa, laba beelood ba isku dilaya, Adhi Cadays oo Dhulbaanto walaalaa. Ninkii adduunka u fulaysnaa, adduunka wixii Ilaahay abuurtay ninkii u fulaysnaa ee ina Cali Koore iyo kii ina Qambi ee lahaa waxa weeyaan howlaha guud iyo guryeynte odhan jiray haas shirkadda shidaalka ee Dhulbaante waxay taageertaa jamhad, waxaasaa ku dhex jira. Ina Cali Koorena waa garanaysaa, habaryaasha kabtan buu ahaa. Wuxuu allaalay wuxuu watay iyo ciidankiisii halkaa kabjar halkaasaan ku qabsana. Waxaa la yahaa Sarajo Kuxaar ayaa doonaya Dhulbaante inuu wax isaga dhigo. Dhulbaantoo jira oo aad garanaysaan oo taariikh leh oo garaadale oo bal Ilaahay baan kuu dharay meel ummad Ilaahay rogayahay, Habar Jeclo oo ummad ahayd oo jirta iyo dameeridhaan raaci baa hor socda. Dameeridhaan raacda ina Kaahin, dameeridhaan raacda ayay saa wegayaan wasiir. Hadda waa ninkii deriska ku jebiyey yaa ee cid walba ku jebiyey, miyaanay rog madahayn? Marka annaga Muuse iyo Maxamed anoo kale kur Habar Jeclo waa mid weeye. Yaa naas jiid xun baa tahay, lugjiida, wallaahi o bilaahi o tallaahi, dhaqamadaadi xun ayaa sheegaya. Adiga afarta xaaraani kula socdaa ee aad Maxamed Abakoranaysa ama Faarax Cabdilaynaysa, wallahi baanay soconay. Annaga ah Faarax Cabdille namana mateli kartid annagoo halkan fadhina. War ma ninkaaga ina Kaahinow xaqiiqada wax kuu sheegaad weyde, ma ninkaaga cuqdad aad ka qabto wasaaradda arrimaha gudaha inta yaray gunnadii uu ka qaadanayey Hadraawi uu ka gooyey? War ma taasaad doonaysaa inaynu haayo Ubay odaya kuwa soconno? Habarteed bay ka tahay, habarteed, habarteed. Wuxuu yidhi markay higtu yeedho, higtu habuura kayaaca galbeedu hanshilaynta, higtu habuura kayaaca galbeedu injiilla hadaafka hawaday kusirqaanka mujaahid hanuunsan markuu la hadlayo hamaansi libaxel annagaa ku nidhi. Marka walaalayaal, waxaan kaga tegay oo soo geliyey inaan labadaa qodob idiin sheego. Bari wallahi ina Kaahin oonada shaahayn inta noolahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.